Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Runta Wararka. Daawadayaasha sharafta naga mudanow, maalmahan qof moosa magaalada Muqdisho laysku tuuraa. Mar welibana waxaa socdo in dhalinyarada dhexdooda laga abuurayo fikrado qabaa'il ah, mana qurux badno arrinkaasi. Wax welibana waxaa loo baahan yahay in dhalinyaradu iyaga ay fikiraan oo ay ka fikiraan horumarkooda, isku xirnaantooda. Mar welibana ma qurux badno in qabaa'il la abuuro. Qabaa'il waan ognahay dalkeena meeshuu gaarsiiyey, waan ognahay qabaa'il dhibkuu dhalinyarada u geystay, waan ognahay dhalinyaro fara badan ayaa ku maqan dagaalada qabaa'ilka ah. Dadka sacbatumaya hadday run sheegayaan ha imaadaan Muqdisho. Waxa ay wadaanna wax qurux badan ma ahan. Waan ognahay labada dhinac ee maalmihii ugu dambeeyey ishaystay oo baraha bulshada isku dheganaay. Waan la soconaa dadka abuuraya qabaa'ilka. Waxaan leeyahay walaalayaal, qabaa'il ma fiicno. Qabaa'il dalkeena dhibaato badan oo geliyey. Qabaa'il waan xasuusanaa 91-dii wixii dhacay. 91-dii waxaan xasuusanaa dagaal inuu socday 4 bilood, 92-dii maybe, afartaas bilood ee beelo walaalo ah oo isla wada dhashay ee wada dagaalamayeen. Marka maxaa laga faa'iida? Waxna burbur dalkii inuu galo, dowlad la-aan, caruurteena waxbarasho la-aan, in mar waliba wadamada shisheeye ee naga faa'iidaan. Walaalayaal, qabaa'ilka qofka moose noo tuuraysaan, dadkiina qaar ee baraha bulshada isticmaala, naga daaya bilkuliyan. Labada dhinacba, labada dhinacba naga daaya, ciyaarta naga daaya. Waa ogahay waxaa raadinaysaan, waxaa qabaa'ilkaas ku raadinaysaan lacag inaad ka samaysaan TikToka amba Facebooka, baraha bulshada inaad lacag ka samaysaan aad rabtaan. War niman yahow, maskaxdiina ka shaqeeya. Barnaamijyo kalaa jiraan oo wax lagu abuuri karo oo qarashaa ku samayn kartid. Ay programaa jiro. Qolkaaga inta soo dhex fadhiisataa, biyo qabow cabowsaa, asaa waxaa maalin kasta waxaa leedahay beelheblaayo saas waa, beelheblaayo saas waay. War nin weynaa tahay, ma kula qurux badan tahay hebelna meeshaan maka dhahay? War bilkuliyan qabaa'ilka aad naga daba wadaan, dhalinyaro, naga daaya. Dhalinyaro ma dhihi kare, odayaashaan, odayaalow, naga daaya qabaa'ilka aad 24 saac aad dhalinyaradeena ka dhex abuureysaan, oo dhalinyaradii baraha bulshada ay isku caynayaan, dhalinyaradii mar weliba isku xiranay, mar weliba sheekeysato, ay qabaa'ilka aad ka dhex abuureysaan. Ma qurux badno, sharafna ma ahan, karaamana ma ahan. Walaalayaalow, wax weliba nin weliba wuxuu yahay uu is og yahay. Bilkuliyan nin weliba wuxuu yahay isigoo is og. Aan joojino barnaamijkan qabaa'ilka aan wadaan, dadkiina caanka ah ee baraha bulshada isticmaala. Habonowro waxay ku laabatay Hargeysa, way ka carartay Xamar. Keliya awal waxaa lagu haystay in ay raaligelin ay bixiso, laakiinse raaligelintii way diiday, sooma? Ugu dambeyn waa iska baxday. Marka Marwaan Yaraa inta fag kusoo yiri baryaha bulshada, koontada uu kuleeyahay mid ka mid a waxa uu kusoo qoray: "Martida waa baxday, haddana iskugu keentaallaa." Waa kuma qof ka haysto? Alfanaan Dayax Dalnuurshe. Marwaan Yare iyo Dayax Dalnuurshe waxay isku haystaan waan ognahay, cilada jirtana waan ognahay. Hal heys laba qofood soo kala qaaday ahaayeen. Heestaasaana waxaa u ahayd colaad soo jireen ah. Bilkuliyan dadka reer Muqdisho, haddii xifaabtan labadiina idinka dhexeeyo, waa idinka wada dhexeeya. Waa ognahay caanoley isma jeclo, fanaaniintana isma jeclo, fanaaniinta isma jeclo, waan ognahay. Laakiin se anaga dhexdeena, shacabka reer Muqdisho dhexdooda khilaaf yaa laga abuurin. Haddii uu Dayax boosta uu soo qoro oo Marwaana boosta uu soo qoro oo dhalinyarada Muqdisho ay isdagaasho, labadiina mas-uul u ah, labadiina mas-uul ka ah. Wax welibana oo magaalada Muqdisho ka dhacna labadiina mas-uul ka ah. Niman dhalinyaraha tihiin, niman fanaaniinaha tihiin, isku taga, iscafiya. Cuqdad ma fiicno. Nimkiin ninka kale inuu cuqdad u qaado ma qurux badno. Bilkuliyan hadda waxaadan dhihi lahay qaabkaad wax u wadaan joojiya. Waa ogahay baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey qabaa'ilka xitaa hadday isku dhacaan waxaa ka faa'iideysanaya dad Etoobiyaan ah oo afkii Soomaaliga barta. Af Soomaaliya inta barteen dhacdhacdhac waxaa lagu soo gelaa meesha, waa lasoo horgufa, qabiil hebel saas saas waay, koo kale oo Etoobiyaan kale qabiil hebel saas waay, madficiisoo dhiibaha sooma. Meeshaas waxaa ka dhalahaayo khilaaf oo qarax ah. Khilaafkaasi Waxa uu saameyn ku yeelanayaa isu socodka dhalinyarada, isla dhaqanka dhalinyarada. Dayax Dalnuurshe iyo Marwaan Yare, idinkana waxaa wadaan joojiya, Muqdisho ciyaarta ka daaya. Nin weliba taageerayaal uu leeyahay, nin weliba asxaab ku xiran uu leeyahay, nin weliba heesuu qaaday. Inkastoo heesihiina aanan wax ka faa'iidin, haddana walaalayaalow, bilkuliyan intaad isku tagtaan oo meel wada fariisataan, cuqdada iska daaya. Niman ragaa tihine, cuqdadana ma qurux badnee. Labadiina meeshay wax waliba idinka jiraan waan ognahe. Marwaana, adna midaa kuu sheega, qofka qaldan waxaa loo baahan yahay inuu raaligelin bixiyo. Waa ogahay waxaa ka xanaaqsan tahay showga adigii Haboon Nuuro nigala baajiyey. Haboon Nuurona qof gaf usoo gashay dadka Soomaaliya, ummad Soomaaliyeed ayay ahayd. Hees kusoo caysay shacabka Soomaaliyeed, Etoobiyaan aan ka jecelnay yireen Xamar. Marka bilkuliyan adigana taas iyadana meel naga dhig saaxiibow, ciyaarta naga daa adigana. Marka waxaa kaloo leeyahay dhalinyarada reer Muqdisho, dhalinyarada reer Muqdisho, wax weliba horumaraha idinkaa samaysaan, wax weliba ohoo colaad dhali karan idinkaa samayn kartaan. Aniga waxaan idinka codsan lahay inaadan cidna la safan oo cidna aanan garab istaagin. Ninkii qabaa'il wado kasoo horjeesta, ninka qabiil wado kasoo horjeesta, ninka qabiil iyo dhibaato iyo qurun wado kasoo horjeesta. Nin weliba qabiil qabiil waaye, qabiilkiisa uu ku tiirsan yahay, laakiinse ma qurux badno, sharafna ma ahan inaan qabaa'il 24 saaca ka daba wareegno, dhalinyaradana laysku diro, dhalinyaradana dagaal laga dhex abuuro, hablihii ay TikTok iska caayaan. Marka niman yahow, gab aan ka wada dhahno oo qabiilka dhan aan u gembino, mar welibana aan ka shaqeyno horumarkeena, mar weliba aan ka shaqeyno sidii wadankeena u noqon lahaa wadan horumarsan. Wax walboo jirana aan candhuufteena dib u laqi lahayn, wax kastoo dhibaataha hore usoo dhacayna aan iska ilowno. Dadka waaweyn ee siyaasiyiinta ah iyagana gafka sameynaya waxaa loo baahan yahay inay fikiraan. Adiga siyaasiyaa tahay, dadaa matashaa, shacab Soomaaliyeedaa matashaa, shacabka ku noolaa magaalada Muqdishoa matashaa. Waay aad dhinac kale ugu leexane? Maylo qurux badno. Mar haddii aad tahay nin xil haayo, amba dumar haddii aan laha, amba rag haddii aan laha, adoo xil haayo in aad shacabka Soomaaliyeed aad ka dhex shaqayso, in shacabka Soomaaliyeed dhexdooda aad ka abuurto qabaa'il, dhexdooda aad ka abuurto waxaana wax ahayn. Mar haddii aad tahay mas-uul, waxaa lagaga baahan yahay mas-uulnimadaada iyo xilkasnimadaada in aad mar weliba aad ku shaqayso, ma ahane dhinac in aad u janjeersato ma qurux badno. Waan ognahay qaar badan oo siyaasiyiin oo wanaagsanaa jiro, waan ognahay qaar badan oo siyaasiyiin ah oo aaminsan qaabka qabiilka. Horta qabiil waan kasoo wada jeednaa, laakiinse qabiilka dad ha iskula dirin, qabiilka naga daaya. Siyaasiyiin aad tihiin, dad mas-uuliyiin aad tihiin. Mas-uul haddaad tahayna waxaa loo baahan yahay inaad qabiil oo dhan aa u gembisid. Qabiilkaaga si hoose u dhaqo. Waa ogahay Soomaali musuq maasuqa, corruption kama dhamaanaaye, ciyaarta naga daaya walaalayaal. Waa mahadsantihiin daawadayaasha sharafta naga mudan. Like iyo shareka iyo commentigiina waa noo muhiim, aragtidiinana mar walba waan ku guuleysanaa. Horumar wacan, channelkana meel sare noo gaarsiiyey. Nabadgelyo.